Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Harima sharafeedkan waxaynu samaynay Bishaaro oo aynu ku faraxsannahay inay xorriyaddeedii dib u heshay. Waxaa kaloo aada u soo dhaweynayaa Bishaaro hooyadeed oo uu Khadar tilmaamay, annaga ku raacsanahay inay tahay geesiyeed. Xadhigga Bishaaro wuxuu marag cad ka yahay xadgudubka kutumashada dastuurka, kutumashada iyo xadgudubka saxaafadda madaxa bannaan iyo xuquuqul insaanka. Waxaa halkaa ka soo baxay xadhigga Bishaare iyo kuwo kaloo ka horreeyay, kuwo ka dambayn doonaba, inaan muwaadin garanayn cidda uu xidhan yahay soo baxay, kasta ka baqanayo kuu yahay kuu loo. Waxaa soo baxay muwaadin aan dembi loo haynin in la xidho, dabeedna muddo ay qaadato in kiis loo sameeyo. Markii halkan jooga rag badan baa la xidhay oo mas-uuliyiinta halkan fadhida, iyadoo wax dembiya loo hayn. Caadad baanay noqotay qofka markuu muddo xidhnaado ee lagu xadgudbo ee xuquuqdiisa lagu tunto in la yidhaha waa la iska soo daayay. Aada iyo aad baanu uga xunnahay ugana xumayn xadhigga Bishaaro iyo qof kastoo muwaadina oo lagu xadgudbaba. Waxaan rajaynaynaa in xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd ee saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba inay ka.